Anaaba qanjo laygu
Hadda marka ugu horeyso waa qanja, naaga xataa qanjan ku wacaa, maxaa kaa qaldan? Adaa marka ugu horeysa arkaysid maahane.
Hal waxaan kuu sheegaa.
Ee.
Maanta meel ku qoro, insha Allah, haddii arrintaas socoto, halkii u dambeysaan taagana ani, ma fahanta?
Waa ku baryaa tan faar waxbaa soo qabanina, qanja habeenii maalina ku dikrina, idib ma qabtiina. Waa ku baryaa tan haddii ku toos weyso tukaloo TikTok joogta try gareeni.
Aan iska dhaafaaba.
Dacaskiya kaa dhammaado, wallahi alcadiim.
Adaa iga horreeyay waxaas.
Ani ma kaaga horeynahay, mas badan faraha lagu tirnaa nimanka aan runta u shukaansaday.
Adaa iga horreeyay run markaa ka hadlo.
Bislow.
Qofkana baraba adiga waay.
Bislow, waa qaldantaa wala, ani fooda iga tahay, adi dhabay kaa tahay bisle, ani laakiin fooda iga tahay. TikTok dhinacaanaan kasoo gala, dhinac kale aga baxaa, laakiin adi tub kasta waa israacsiine. Maantana qanja inaan ku dhaarama afkeyga qanja kasoo buxo midaan social media ku jirin luuqluuqa maa xiriir kala samaysid bislow, haddaan qanjow ku dhahoon igu qaado.
Horta ani hal waxaan kuu sheegaa, luuq horta luuq dhan waa ka xanaaqa, luuq dhan ma galo.
Okay, mid luuqa kasoo wada inta la imaaw.
Mid inaan luuq ka soo wato intan la imaado waxaa ka dhow mid intan joogtaba inaan ku qabsado.
Hay, waxa kugu kalif ii sheeg marka, su-aalahayga waa iisoo dhammaadeen, taadii hadda lasoo gaaray 8 sac waa.
15 sano nolosheeda ka mida luuqa ayaan ka raadinaya gabdhaha waan kala sheekaysan jiray.
Ah, luuqiyaa kasoo waasay, hadda babligaa baroobeynaysaa.
Geesa marka luuqa waan soo maray, waan kasoo guursaday. Nolol dhana iga soo martay xagga luuqa, reeraan kasoo
Waa soo guursatay miyaabo?
Shukaansi waan soo maray xagga luuqa.
Adigaa ku joogto?
May. Reer waan ka soo maray, shukaansi waan ka soo maray luuqa. Luuqa arrintiisi dhan way soo dhamaatay.
Ah, wallahi naftirkii luuq haddaan soo lalaawo public amaan ba imaada, laakiin ana waxaan isku dhaafa malqaam raamaa la afaariheyga aakhir la ii dhiman bes haye.
Marka hadda waa sanadkii publica, sanadkan hadduu dhammaado 2024, insha Allah, oo intaasi nabad ahaado oona guursanin, laga yaaba markaas inaan dhinac kale oo u kaco.
Dhinac kale male be, bareefadaasoo barawes makasoo helin, publica baroweynusa maka helin, labada xab maa isku daray, macnaa private and public maa ka dhigay 2025-ta.
Labadaa la isku daraa markaas.
Ah, wallah beentaada ma isku qarbuj qaama raam ka dhig wallahi. Laakiin wiilkan saan u quruxda badan oo istaalka oo kaal iska aragoo markaa laafiyoonaysid sas yaa ee gabar walba ku waaminaysaa taa aan naftirkay anoo xiriir meelahan la wiif wiifooylan ku arki maahane, ka hor hadii ku arki lahay qulubta iyo maskaxdanba kuu dejin lahaybo, dejisadaadii aan kuu noqon lahay. Waa ka xumay, laakiin ilaa iyo hadda kuwa qaldan lay ku kordhaceysaa tu qiimahaaga fahansan iyo waxaaga fahansan male. Maxaa intee wax ka qaldaya mase xirantaadi?
Gabar kasta inay ifaantay jeceshahay.
Aan ku Quraamiye.
isku dadaa. Gabar kasta oo ama luuqa ha noqoto ama TikTok ha noqoto, inay ifahantay isku daydaa. Wayna jecel yihiin inay fahmaan. Nolol inay ila samaystaan way jecel yihiin, laakiin qofka fahmila ama qofka maanta wax dul maraya waa aniga.
Foodaa rabtahay marka niyo nagu kala watana daalin. Aan naftirkee calooshaaba ii hureysaba kan wax la qabaa isdhahay bisla, xataa lambarka la qorta, luuqa ka wada hadla, dhakada u deji, maxaa khaldan meesha, wax ka qaldaya meel kale wax ka tusi, adigaab ummad sas u dulmarooy miyaabo dadaa ogaa camal.
Haddii aa Aniga kolka kule waxbaan dul marayaa, maaha inaan qof nacaayo, maaha inaan qof yasaayo, laakiin weli dookaygii ama qoftii maanta ii qalmi lahayd oo aniga hadda niyad ahaanteeda aan ku qanacsanaa markaan la sheekaysta kadib, gabdhaha Soomaalida way wada qurux badan yihiin.
Ee wallahi sheeri. Sax, waa wada qurux badiyey, markaas waa yabaaloosaa tii aad dalban leed iyo tii kale ma kala ogid.
Yusuf, marka way wada qurux badan yihiin, Ilaahay baa sharfay, waa dad wada ixtiraam badan, laakiin qof walbana waxbuu ku qanacsan yahay. Qanacaygii ayaana weli ka helin. Haddaan laakiin ka helo caawa, ka helo berri, ka helo, waan ku egaanayaa taas. Marka insha Allah weli waa lambarna waa iga qoran.
Kasta wejigeedaa ka helay, laakiin dabeecaddii adi aa rabtay ma lahan.
Weji aniga qofka dadka qiimeeya weji horta maba ihiba, waan soo dhaafay xilligan weji iyo
Okay, marka tu kasta waa barataa, baroobe adoo isdhahaayo, markaa baroobeysid taadii ma noqoto.
Wax walba waa calaf iyo nasiib weli, waana iswada fahmay.
Calafka kama hadlin ani, calafka waxaa ka horeeyo qofkan inaa yacni aad ka heshid dabeecadihiis, aas leedahay qofkan qofkaagi waayo, yani adi ilaa hadda qofkaagi aa laadahay.
Way jiraan gabdho aan markaas ka oo qoftaydii inay tahay aan ka arkay ama seenoo aan isfahmi lahayn.
Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu markaa positionka ay ku jiraan, hadday waxbarasho noqoto, laga yaaba inuu qofka xiriir leeyahay. Way jiraan oo kuma odhan kara adduunka dhan intaasoo dhan ma arag gabar
Ee ii sheekeyna yaro qanjoogo haye afaaraha waxaa kaa wareysan doonaa haye.
Gabar i qancisa ma arag kuma lihi, way jiraan, laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin waqtiga iyo qofka inay macquul isku tahay inaa maanta isku soo isheshaan. Marka waxyaalo badan baan markaa suuro gelin, laakiin ilaa hadda insha Allah kulley anigana dee nasiibkayga tii maanta u dambeysay. Hadda aniga iyo ayada xarigan isla bilownay, xarigana ma dhammaanin, xarig walba.
Waajarkii akademi bislow, naagtaada aaqir la amaa jirta ad walaalo meesha aniga leen wareerinaysaa.
Xarigaas gaaladii xitaa samaysay mitray ugu talagashay. Guriga hadda la dhisayo mitraa loogu talagalay in qof wax walba seesuu leeyahay.
Waa mitiroosaa macnaa tukastu waa mitire saiskaaga maaha, waa ka tegay mo. Mitir wacan oo wanaagsan.
May, isigaa degdegin. Aniga iyada xarigaan isla bilownay, xarigii maanaan dhammaynin, halkii laga rabay maanaan gaarsiin.
Mitirkii aa weli wadiin.
Waxaan wadnaa weli.
Okay, mitir wacan oo wanaagsan.
Markaan guriga dhammayno.
Guriga maxaa dhamaanay? Mitirkii ma dhameen. Mitirka markii la mitiro markaas le dhismada la bilaabaa. Idinka mitirkii aa weli wadiin.
Haa.
Bislow, naagtaada ama aaqira la jirtaa adduunkan haddaa ka weysid walaalo iska dhaaf xiriir dhan kaligaa. Iskaabulnimo maxaa ubaroweyn weys, Bislow?
Iskaabulinimo hadda waan ku jiraa, weligiina waan kusoo jiray.
Iskaabulnimo kuma jirto. Iskaabulnimo tamalle naga tag. Iskaabulnimo waxaa la dhahaa inaadan naag dhan la hadlin, xiriir wax loo dhan aa iska ilowdid, aa adiga naftaada u noolaatid. Iskaabulnimo dhaa tan iskaabulnimo maantan wareeraa ku furan.
Lifetuba waa ku taagana baro, aad baan ku salaamaya sidoo kale. Waxaan ku sheegayaa.
Waxaan ku weydiinaa, waxbaa ii sheegin, su-aalaa ku weydiinaa, si dhab iiga jawaab, si daacad oo Ilaahay kula ogyahay. Haddaa ba ii sheegta baabuurka Allah kula gediyo.
Adkaata wallaahi billaahi.
Walaasheeda Ruuru ma jeclaat?
Kama jawaabi kartid, kumaadan darin. So su-aashaasi waa private.
Waa ka jawaabi kartaa, no, wax walba ay weydiisay xiriiradii seven sevenkii macal reer aakhiraadyadii aad soo shukaansataa ay wareysatay, wax private la dhaho ma jiro. Su-aasha iiga jawaab, ma jeclaatay? Ilaa iyo Omar iga wareysatay, ma ku dhihin, ma ka jawaabay.
Way jireen su-aalo badan oo tiri private baan.
No, magaca aa ugu wacdid private iiga dhigay dhahda, sababtoo ah magaca aa ugu waco markaa inta ka sheego, berina magac kale inta aa idinla imaado tara dan iguma jirto. Magaca hadda aa ugu waco qof biniaadan inuu ogaado ma rabi. Laba bisaan kaaga jawaabin, TikTokgaaga moo soo qabsaday iyo magaca aa ugu wacdid, fa labadaas leen ka jawaabin ani. Laakiin wixii xiriirka ah iyo haddii aan jeclahay iyo haddii aan u noqonayo iyo haddii aan u noqonayn, waxaas dhan waa kaaga jawaabay. Jawaabaan kaaga baahanaya, walaasheeda Ruru ma jeclaatay si dhab ah weliba?
Su-aashaasi private weeye, because waxaan ku sheegaya waxay private ku tahay.
Private ma noqon karto haddoo wax walba dhabka ahay, laakiin haddee ciyaar ciyaar ka ahaayeen ee game ee sheekada ay kaa tahay, private kama dhigi karti. Laakiin haddee dhab kaa tahay, naag kuu nici karto haddee maqasho, haddee isdhowsid gabdhaha haddee maqlaan ama oo dhibaato kaaga imaadaa, qof horta xiriira hore usoo dhaaftay kugu xisaabinaya haddee aragtid, meeshiisa aga dhaqaaq, sababtoo ah wixii aad soo dhaaftay waa soo dhaaftay. Waa hadda aad taaginta qofka inuu kugu xisaabin karo oo kaaga oo kula gorgortami karaa la rabaa. Wax lasoo dhaafayaan ku wareysanayo ani. Walaasheeda Ruru si dhab ah ma u jeclaatay?
Horta aniga qof aan jeclaado ama aan ku yidhaha waa ku jeclahay, ereyga waa ku jeclahay erey sahlan maaha. Waa laga yaabaa mararka qaar kaftan way jiraan, laakiin kaftanku wax meel gaara maaha, wax maalma sii socda maaha, oo wax isla markaa la isdhoo lagu kala tago. Aniga Roorana cid walbana way ogay, adigana waa ogtahay waqtigaa wada soconay. Waqtigaa wada soconayna wax badanaa isniri, ayadana way dhahday, ana waan dhahay, wax badanaa isniri.
Ani iyada kuma wareysan, iyada wax walba waa ka ogaa, walaasheeda waa tii dhalata waay. Adaa ku weydiinaya.
Anaa i weydiinaysaa.
Ha dheereenin su-aasha, isoo gaabi.
Ana xaggeeda ma rabo, xaggayga man ka hadlaya ilaa hadda.
Ha ii sharax. Walaasheeda Ruru ma jeclaatay oo weliba si dhaba?
Jawaabtaas waa private.
Waa tan ilaa hadda aa ku jirtid, aa la'dahay hal kuu qalanto, sababtoo ah Ruuro inta kaaga jirto, inta ka saar. Haddaa rabtid inaa noolaatid, inta ka saar. Amee ku aragtay? Inta ka saar. Xataa haddee tahay ee jecel ahayn oo rabitaan ama helitaan wax la dhaha jiro, qof biniaadanka aa ka helaysa dabeecadihiisa, qosolkiisa, sheekadiisa, wixiisa oo inta kaa dhex degaa adigoonan kas u yeeleenin, inta ka saar saa u noolaatid.
Ana waxaa kuu sheegaa horta Roora ka hor nolol unbaan watay. Inta iyada la socdayna nolol baan watay, haddana nolol unbaan wataa. Noloshaas aan kusoo jiray ee hadda ku jiro ee insha Allah kusii jirin wax isbedelo waaweyn uma dhexeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddii Roora intan igaga jirto, waa qof u qalanta inay intan igaga jirto. Haddii aana ilaa qof u qalanta waaye, qof fiican waaye, gabar wanaagsan waaye, gabar walaashay weeyaan. Ixtiraam aad oon u ixtiraamo, dadka maanta media igu hor yimaadaan xitaa aan salaan la dhaafin waaye, sheeko aan la dhaafin oo la sheekeysanayo. Marka inaan halkan wax ka sheeg sheego waxaa ka weyn wixii aniga iyada naga dhexeeya.
Okay, ma jeclaan lahayd ino oo xiriir idin dhexmar labadiina oo wax walba ay dhab idin ahaadaan oo nolosha aa la wadaagtid, ma jeclaan lahayd?
Wax kastoo aan jeclaan lahaa waxa hadda jira ka weyn. Marka
Ani jawaabaha aan kaa rabo isii. Ani jawaabo nadiif aan ku siinahay, warwareejinin. Hadday jawaabaha inaa noocan yina ogaan lahay, mid ka mid a nolosheeda ku jirto ama ku saabsan kaagama jawaabi lahayn. Jawaabo saxay isii. Taas waa ii meermeeris, waa kaa soo mootiye. Tan ii jawaab: ma jeclaan lahayd inaa nolosha la qaybsatid si dhab ah?
Kolley ayada way ogtahay wax walba aan jeclaan lahaa ama aan jeclahay. Aniguna waa ogahay.
Anaa raba inaa ogaado, anaa ku weydiinayo. Ana idinka waxaa ogtihiin miidin weydiinay ilaa hadda. Su'aali haddaa ay weydiinayso dhan su'aal taageeraha inay ogaadaan aa rabto waaye. Anigana tan anaa raba inaa ogaado, asxaabteeda inaa isla ogaanaa rabnaa. Ma jeclaan lahayd Ruuru nolol dhab ah inaad la samaysatid ee wax walbo reality noqdaan? Haa mise maya le waa jawaabta.
Waxaan ku sheegayaa horta.
Faahfaahin mara, waxbaa ii sheegin. Haa ama maya, ma jeclaan lahayd my khayto sister Ruru inaa nolol la wadaagtid oo nolol dhab ah? Haa ama maya?
Waxaan ku sheegayaa, dhegeyso intaan
Faahfaahin dhan ma kaa rabi, ama haa ama maya bis. Qalbi kula midoobo haweyn adiga kaa miidhay. Ku soco. Sharaxaad wallahi aan ka qaadinin. Ama haa ama maya. Su-aal jumle ah ku weydiiye, wax sharaxaad in soo galaysa. Ama haa waa la wadaagaa, waa jeclaan lahay, ama maya ma jecla, ma jecli, ma jeclaan lahayn iyo waa jeclaan lahay, labadaas mid kaa rabaa.
Hal wax baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya inta aanan kaaga jawaabin.
Su'aal laguma jawaabo, su-aasha jawaabaa loogu jawaabaa.
Jawaabtada waad leedahay, si gaar u leedahay jawaabtada.
Si maantirina su-aal isoo weydiinaysay weli still waa ku ogolaa ilaa iyo intaan wada sheekaysanayno. Su-aale i weydiiye waa ku ogolaa, laakiin jawaabteeda isii.
Anigii Rooro haddaan isjeclayno.
Haa ama maya bisle idheh. Haddaa isjeceshiin iyo haddaa isjeclaan iyo wax walba idinkoo idinka dhexeeya, aniga shaqo kuma liye, aniga hoosheeda ma ahan. Ma jeclaan lahayd walaasheeda Ruuru nolol dhabe inaa ula wadaagtid oo wax walba reality noqdaan?
Aniga Rooro inaan su-aashaasi way adag tahay, laakiin waxaan ku weydiiy, waxaan ku sheegayaa haddii aan isjeclayna maanta.
Aniga su-aalahaas dhan ma ku weydiinin. Gadaal iiga sheekey, gadaal iiga sheekey.
Maanta.
Jawaabteeda su-aasheedaan rabaa. Kadib waxaa iiga sheekeynaysaa waxaa isku jeceshiin, waxaa isku nacdeen, waxaa isku necbantihiin, waxaa isku jeceshiin, waxaa isku jeclaateen. Gadaal iiga sheekey, markaas oo ku ogola. Hadda waxaa kaa rabaa haa ama maya.
Su-aashaada iigu celi.
Ma jeclaan lahayd adiga iyo Ruru Inay idin dhex marto nolol dhab ah oo reality ah, yani xiriir iyo nolol oo wax walba dhab yihiin, wax walba run yihiin, oo khayaali iyo kaftan kaftan iyo waxaas dhan laga saaro, wax walba sida dhabta ah inay idin dhex marto, ma jeclaan lahayd?
Ma hadda mise waqti hadda?
Haddaan kaaga hadlayo, haddadaan ani adaa wada fadhino, ma jeclaan lahayd Ruru iyo adiga wax walba oo dhab ah inay idin dhex maraan oo noloshiina yani nolol oo dhab oo run ay noqoto, ama xiriir ha ahaado ama guur ha ahaado ama wax raba ha ahaado, nolol dhab oo qurux badan inaa Ruru idin dhex marto, ma jeclaan lahayd?
Hadda maya.
Hadda maya haydhinaan iyo hadhow haa iyo hadaaya haa iyo ma rabo.
Maya, macnaa hadda maanta ay weydiisay, okay, xilliga aan kula joogo inaana dhex marto.